الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب أعلام سنة المنشورة للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaana kusoo jirnay su-aalihii sheekhu kaga hadlayay asmaa ullaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 61aad oo uu sheekhu yidhi: ma mithaalu sifaati alafcaali min alkitaab? Ilaahi subxaana wa tacaala sifaatkiisa ayaa waxaa sheekhu u qaybiyey qayb la yidhahdo sifaat daatiya iyo qayb la yidhaahdo sifaat alafcaal. Marka sifaat alafcaalkiibu hal ka gelayaa. Wuxuu marka leeyahay: ma mithaalu sifaati alafcaali min alkitaabi? Kitaabka ilahay ee qur-aanka ah tusaalaha laga keeni karo ee ku saabsan sifaadka, yacni ficilka loo aaneeyey, waa kuwee? Wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu, mithlu qowlihi tacaala, waa sida qowlkii Alla uu yidhi oo kale, uma istawaa ila asamaa'i, wa qowlihi hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu. Aayadda hore waa suurat albaqara. Sheekhu wuxuu yidhi uma istawaa ila asamaa'i, yani aayaddan waxay ku jirtay aayadda Rabbi dhahay subxaana wa tacaala: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Yani waa suuradda qaybaheeda u horeeya, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu cirarka iyo dhulka abuuray, weliba khalaqa lakum ma fi samaawaati wama fi lardi, saasay ahayd. Kadib baa Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala markii laga hadlay abuurkii dhulka iyo maxaa wixii ka soo baxayay: uma istawaa ila asamaa'i sawaahuna sabca samaawaat wa huwa bikulli shayin caliim. Marka macnaheeda laba macnaa ku jira, ama laba mufasiriinta, Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacala iyo Ibnu Kathiir. Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay uma intaa kadib, waa hadda sheekhu macnuhu wata way, uma intaa kadibna istawaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kor noqday oo waa saro maray, ila asamaa'i, samada ayuu ka kor maray. Ibnu Kathiir isagu wuxuu leeyahay ficilkan istawaa xarafuu ku gudbaayo hadduu ilaa noqdo, wuxuu leeyahay waa qasdi. Marka waxay noqonaysaa uma intaa kadibna istawaa, Ilahay waa u qasday, ila samaa'i, samadu u qasday, fasawaahunna, waa ka ahaysiiyey, sabca samaawaat, toddoba Alla ka ahaysiiyey. Macnahaasaadna moodaa inuu yani midka Ibnu Jariir ka fiican yahay, oo istawaa markaynan xaraf jaar qaadanin ay caadi u gudubto waa bimacnaa tama wa kamula, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman, Nabiyullaahi Muusa. Marka istawa markuu xoogeystay weeye, gaamuray. Markay sidan oo kale ilaa wadatana, uma istawaa ila samaa'i, samadu u qasday, saasay sax ku. Ama hadday calaa qaadato, sheekh waa keeni doonaaye, ka kormarid iyo ka sarrayn iyo markaasay ku imaan doontaa. Aayadda ku xigta sheekh wuxuu yidhi: hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allaahu. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hal yanduruuna, miyay sugayaan dadku, ilaa an ya'tiyahum allaahu, in Ilaahay u yimaado ma ahaane, oo qiyaamadii inta la gaadho Rabbi subxaana wa tacaala u yimaado khalqiga si uu u kala saaro. Macnaha marka imaatinka ayuu sheekhu hadda daba socdaa, oo ahaa Ilahay subxaana wa tacaala khalqigiisa si u kala saaro u imanayaa, imaatin isaga u qalma subxaanahu wa tacaala, midka makhluuqana aan shabihin. Wa qowlihi tacaala, ilah wuxu uhi subxaanah: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, suuratu Zumar. Aayadan ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llaha, ma aynan qadarinin oo ma aynan weynaynin, Allaha Allah, xaqa qadrihi, weynayntii iyo qadarintii Ilahi subxaana wa tacaala uu xaqa u lahaa ee u mudnaa gaaladu ma aynan qadarinin. Ilah wuxu uhi subxaana wa tacaala: waalardu, walxaal, yani xaaladda aynan qadarinin, waalardu, ardada, jamiican say u dhan tahay, waa dhulalkoo dhane, qabdatuhu, Ilaahi subxaana wa tacaala cantoobadiisa ayay ku jirtaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waasamaawaatu, cirarkuna, matwiyaatun, kuwa la duubay weeye, biyamiinihi, gacantiisa midigta ayaa lagu duubay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka aayaddan Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay dhulalkana Ilahay cantoobadiisa inay ku jiraan, samaawaadkana lagu duubay midigtiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axaadiista nabiguna saasay u faahfaahisayoo waxaa ku yaalla saxiixeynka iyo keyrkoodba rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Rabbi ayaa cantoobinaya dhulalka, samadana gacantiisuu ku duubaya midigta ah. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ana almelik, ana dayaan, anaa boqor ah. Ayna muluuku lardi? Boqorradii dadkii sheegan jiray boqornimada iyo milkiga aaway? Lilahi alwaaxid alqahaar. Marka qiyaamada saasaa dhacaysa, axaadiisteeda marka waa tirabeel weeye. Wa qowlihi tacaala, iyo qowlka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya.
Aayaddaa hore marka sheekh wuxuu u deliishanayey masale shalay aan soo marnay oo ku saabsanayd Ilaahi subxaana wa tacaala gacmihiisa ama midigtiisa ayuu kaga hadlahayey. Tanna waa iyadii buu sii wadaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maa manacaka lima an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Waa masaladii gacanta oo sifadan marka waa sifa, sheekh wuxuu ku yidhi ficliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waa sifo, maxaan ku dhaha, mashiicada la xidhiidha. Aayadda marka waxay ku saabsanayd oy ahayd Ibliis oo Nabiyullahi Aadam inuu sujuudo diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii dhahay: qaala yaa Ibliisu maa manacaka, maxaa kuu diiday oo kaa manciyey, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa makhluuqa iyo axadka khalaqtu aan ku abuuray, biyadaya, labadayda gacmood inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Ilahay dhahay subxaana wa tacaala: astakbarta am kunta min alcaaliin, ma kibirunba mise kuwa sarreeyaad ka mid tahayba? Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin. Ilah wuxuu yidhi: wakatabnaa, waan qornay, lahu limuusa, Nabiyullaahi Muusa waxaan u qornay, fi lalwaaxi, alwaaxi ugu qornay, min kulli shayin, shay walba oo dee axkaamtii iyo shareecadii diintiisa ee ummaddiisu ay u baahnayd ka mid ah ayaan ugu qornay baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabka Tawraad a nusuusta waxaa ku soo aroortay Ilahi subxaana wa tacala inuu gacantiisa ku qoray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika yani aayadaha Qur-aanka ah macnahooda markaaba axaadiista ayaa faahfaahinaysa. Hadda tusaale ahaan taa hore ee ku saabsanayd Nabiyullaahi Aadam Ilahay labadiisa gacmood ku abuuray, dadka waxa warwareejiya gacanta, maxaan ku dhaha, waxaana looga jeedaa qudraa looga jeedaa, waxaasay sheegaan. Laakiin axaadiistii caddaynaysay Qur-aanka baa saa u taalla. Markii makhluuqaadku ay qiyaamada tagaan, ay rafaadaan, ay dhahaan aan ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala shafaaco ka codsanno, Aadam bay u tegayeen. Markaasaa waxay leeyihin: adigaana dhalay oo aabbaheena, adaa Ilaahay jannadiisa kugu abuuray, adaa Ilaahay malaa'igtii kuu sujuudsiiyey. Waxay leeyihin: adaa Ilaahay labadiisa gacmood kugu abuuray, orod Ilahay nooga ergey. Isna waa ka cudur daaranayaayo geed baan cunay buu dhihi doonaa. Tan dambe marka ee ku saabsan Nabiyullaahi Muusa, yani muxuu ahaayey, looxiisii la qoray ee Ilahay gacantiisa ku qoray Towraad ahaa, Nabiyullaahi Aadam iyo waxaa kulmay Nabiyullaahi Muusa. Kadibna Muusa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: soo adiga matiida aabbaheen Aadam? Haa. Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma abuurin labadiisa gacmood? Haa. Soo jannada Ilaahay kuma dejinin? Haa. Soo malaa'igta kuma sujuudsanin? Haa. Adiga ayaa ka warran mushkiladan noo sababay oo geed baas cunay oo naga soo saaray jannadii, ka warran. Markaasa wuxuu yidhi: adu soo Muuse ma tihid? Haa. Muusihii Banu Israa'iil soo ma tihid? Haa. Soo ma tihid kii Ilahay toos ula hadli jiray? Haa. Soo ma tihid kii Ilaahay gacantiisa ugu qoray kitaabkii Tawraadaha? Markaasuu leeyahay haa. Markaasaa wuxuu la jeednaa, waxaad igu eedaynaysaa maqaadiir Ilaahay qoray intuuna ay abuurinba miyaad igu haysataa? Muuse marka waa laga gar helay, saasuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa. Marka katabnaa, waanu qornay, lahu isaga, fil alwaaxi min kulli shayin, xaggii baan wax oga qornay buu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Goormuu marka Ilahay wax qoraa? Markuu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu wax qoraa. Laakiin aayadda dalaaladeeda axaadiista xoojinaysa waxba laga leexin maaye, waa la sugi. Kadibna waxaa la leeyahay sidaa adu wax u qorto ama makhluuqu wax u qoraan iyo siduu Rabbi u qoro subxaanahu wa tacaala waxba kama dhexeeyo. Midiisa waa mid isaga u qalanta, ta makhluuqana aan shabihin. Wa qowlihi tacaala baa ka mid a yani aayadaha macnaha sheegaya sifaatul afcaalka yani ah: falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa. Falama tajallaa, markuu isu fayday, rabbuhu Muuse rabbigii, liljabali, buurtii markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabkii iyo dahaarkii u dhexeeyey iska qaaday isu fayday, jacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay buurtii dakkan, yacni mid burburtay oo madkuukan. Waa marka Nabiyullaahi Muusa uu dhihi jiray: Ilaah, waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhaha, mataqaanaaye, aan ku arko. Rabbi arinii andur ilayk. Qaala lan taraani, war ima arki kartida Muusow, tartiibtaada. Kadibna si loo qanciyo ayaa Ilah wuxu yidhi subxaanahu wa tacala: walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Buur weyn oo marka meesha ku taalay, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan. Buurtii haddii Ilaahay subxaana wa tacala isu fayday, buurtii degiya dambas bay noqotay. Wakhara Muusa saciqan. Ninkii lahaa waan ku arkay, waxaa weeye buurtii wax ku dhacay hadduu arkayba wuu suuxay naxdin argagax daraaddeed. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka waana awalu lmu'miniin. Marka tajalliga Ilahay marka subxaanahu wa tacaala waa Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu doono, waana mid isaga u qalanta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Siduu buurta isugu fayday isagaa yaqaana. Rabbi buurta waa isu fayday, waana cabsootay oo buurtii waa dhalaashay. Intaasaa maxaan ku dhaha mataqaanaa macnaha ah mashiica marka la socota iyo goortu Alla doono.
Wa qowlihi tacaala baa ugu damay darsigeena saaka. Ilaah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina Allaha yafcalu maa yashaa. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yafcalu waa sameeyaa Rabbi, maa yashaau waxa uu doonuu sameeyaa. Ya marka siduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay u sameeyo iyo saad adu waxaad doonayso u samayso shaqo iskuma leh. Tan waa mid Rabbi subxaanahu wa tacaala u qalanta, midda makhluuqana aan shabihin. Wagayriha min alaayaati buu sheekhu yidhi, iyo aayado kaloo badan baa kusoo arooray oo yani maxaan ku dhaha mataqaanaa macnaha sheegaya waa sifaat lafcaal. Marka maxaan ku dhaha sifaatkan sheekhu inoo sheegay intaasaan ku daynayna. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.